Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Caldheere iyo Kabi ku tukaday oo gurmad iyo dhexdhexaadin u aaday xiisada dagaal ee ka taagan aagga magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Saadka iyo saanada oo gabaabsi ah ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogta la helayo. Dibadbaxyo abaabulan oo looga soo horjeedo rabshadaha iyo xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood oo ka bilowday qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada Puntland iyo bartamaha Soomaaliya, iyo madaxda Puntland oo markaana wajahaya in ay shacabku kacdoon ay ku sameeyaan oo dhagax ay la hor istaagaan xafiisyadooda. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyana quus ayuu ka muujiyey fadhiga ay iskugu imaanayaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee dib u heshiisiinta shirka Baydhabo. Ciidanka ugu badnaana waxaa lasoo dhoobay wadooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Maxay tahay jidadka sababta loo xiray maanta qeybo ka mid a? Xiisada u dhexeysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cirka ayay isku shareertay. Dhagahadalka uu bilaabay siyaasiga caanka ah ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawo wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilowna, xog la helay ayaa muujinaysa in weli ay taagan tahay xiisada colaadeed ee ka qaraxday aagga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, islamarkaana u dhexeysa laba garab oo ka wada tirsan Shabaab, kuwaas oo la xaqiijiyey inay isku qabteen arrimo la xiriira dhaqaalaha iyo sidoo kale hogaaminta ciidamada, howlgelinta dhinaca dagaalka iyo arrimo la xiriira sida ay tahay in loo maareeyo cutubyada ciidanka jamhadaha ee ku go-doonsan qeybo ka tirsan bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood ay go-aansadeen inay isdhiibaan oo ay goostaan. Waxaa wararka ugu dambeeyay aanu helayna ay tilmaamayaan in Cali Maxamed Raagi Caldheer iyo sidoo kale Yuusuf Kaba ku tukaday oo ah gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ugu magacawnaa ururka ay dhammaantood gaareen deegaanada gobolka Galgaduud, iyagoo ka gudbayna islamarkaana sii gaaray aagga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Waxayna u tageen sidii labada garab ee diriirtu ay dhex martay ay u dhexdhexaadin lahaayeen, kuwaasoo iska dilay ugu yaraan 15 ruux, sida ay xaqiijisay hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo soo xiganaysa ila deegaanka ah. Wararka la helayo waxay intaa kusii darayaan in dhexdhexaadinta labada dhinac ay u muuqato mid adkaatay, iyadoo weliba laga yaabo in garabyo hubaysan ay ka dhex baxaan ururka, fariisino ka samaystaan deegaano gaar ah. Waxay tani muujinaysaa in ay jiraan saraakiil iyo ciidan ku haminaya in ay awood gaara meel iskula taagaan, si lamid ah hogaamiyihii hore ee ururka ama afhayeenkii hore ee ururka Mukhtaar Roobow Cali Amansuur, oo sidaan oo kale gadood intuu sameeyey gaar u goostay degeyna aagga Bakool Abal, oo ciidankiisa iyo sidoo kale ciidamada dowladda marna aynan dagaalamin. Saraakiisha arrintaasi doonaya ayaana doonaya in mustaqbalka ay kusoo biiraan dowladda federaalka iyo ciidamadeeda xoreynta wada, si ay u muujiyaan inay yihiin awood meel degan oo ka go-day ururka, islamarkaana dooneysa in ay wada xaajood la gasho dowladda dhexe. Ilaa iyo haatan si rasmiya looma cadeynin wax natiijo ah oo la gaaray kuna aadan wada hadalada ka bilowday aagga Xaradheere, waxaana dad badan ay tilmaameen in tani ay noqonayso mid kusoo aaday xaalad adag, maadaama ay gabaabsi yihiin saadka iyo sidoo kale saanada. Saadka waxaa laga helaa dadka deegaanka iyo xoolahooda, balse saanada ciidan, rasaasta iyo hubka ayaa ah waxa ugu adag ee markaana go-doonkooda uu soo wajahayo, inkastoo la xaqiijiyay inay jiraan doonyo ka imaanaya dalka Yemen, kuwaasoo keena rasaasta iyo qoryaha fudud. Dowladda federaalka ayaana sheegtay in ay weli ku daba jirto dhaqdhaqaaqyada socda, iyadoo oo weliba duldhigaysa lacago badan cid walba oo kasoo go-aysa ururka, islamarkaana dooneysa inay kusoo biirto dowladda dhexe. Abaabulka banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood ayaa guud ahaan laga dareemayaa Puntland iyo qeybo ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Shacabka Puntland ayaana abaabulaya qorshe ay doonayaan inay dhagax tuur iyo kacdoonba ay ku sameeyaan xafiisyada madaxda Puntland ee ku yaala magaalada Garowe, maadaama aynan ka jawaab celin xaaladda ka jirta deegaanada gobolka Sool oo ay middo midka kale ku dhaliilo, islamarkaana aynan u dhaqaaqin. Waxa ay doonayaan inay dhagax tuur ay ku sameeyaan mas-uuliyiinta Puntland si ay u tusaan in shacabku ka xun yahay.
In ay ka gaabsadaan arrinta Laascaanood iyo in dhibaato ay ka jirto magaaladaasi. Waxaa si weyn dibadbaxyadan abaabulkooda looga dareemay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, magaalada Garowe ee caasimada Puntland, magaalada Boosaaso, Qardho iyo sidoo kale degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolada Bari, Mudug iyo sidoo kale Nugaal oo ka wada tirsan deegaanada Puntland. Islamarkaana waxaa sidoo kale la filayaa in shacabka Gaalkacyo ay si wadajira u dhigaan dibadbaxa ay ku muujinayaan sida ay kaga xun yihiin dhibaatada ku dhacaysa shacabka magaalada Laascaanood, maadaama dhammaantood ay yihiin bahwadaag, islamarkaana ay ka dhexeeyaan arrimo badan oo u baahan in la xoojiyo midnimadooda iyo sidoo kale isku muuqashadooda intaba. Si walbaba ha ahaatee, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa u muuqda in ay ka gaabsadeen arrinta ka jirta gobolada Somaliland ay hayso ee Laascaanood, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa soo baxaya in weli ay taagan tahay kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee arrimaha biniaadantinimada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu bilaabay in uu soo bandhigo fariimo ku socda dowladda dhexe, islamarkaana u muuqda in ay yihiin kuwo uu ku cadeynayo sida uu u dhaliilsan yahay siyaasadda Villa Soomaaliya, islamarkaana uu baraha bulshada kula wadaagay bulshada iyo sidoo kale warbaahinta intaba. Gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kale ah ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa waxa u muuqdaa in hoos la iskugu sheega talooyinka uu quus ka gaaray, sidaa daraadeedna uu go-aansaday in baraha bulshada iyo shacabkaba uu la wadaago arrinta u baahan in si deg deg ah loo taabto oo dowladdu ay wax ka qabato. Mar kale ayuu soo dhaga hadlay, isaga oo sheegay in haddii siyaasiyiinta xilalka haya loo soo gudbiyo talooyin islamarkaana lagala taliyo arrimaha muujinaya sida ay meelaha qaarkood daciif uga yihiin, ayay muujiyaan, ayuu yidhi, madaxdu in lagu haysto kursiga, taas oo ah mid guuldarooyinka horseeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu magacaabay ergeygan gaarka ah ayaa waxaa jiray cadaadis weyn oo haystay kuna aadan in uu meesha ka saaro shaqsigan, iyadoo dhowr jeer xitaa lagu soo oogay in uu jiro musuq maasuq, islamarkaana wax isdabamarsiin baahsan ay ka jirto xafiiska ergeyga gaarka ah. Waxaana arrintaasi dhowr jeer soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale oo ka tirsan wasiirada, kuwaasoo aan jeclaysan muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo fariimaha adag ee inta badan uu ku dhaliilo siyaasadda dowladda. Madaxweyne Xasan marnaba kama hadlin arrimaha la xiriira fariimaha kala gedisan ee ka imaanaya xafiiska ergeygiisa gaarka ah, balse waa mid muujinaysa in kala aragti duwanaanta labada dhinac cirka isku shaartay. Sidoo kalena madaxweyne Xasan oo uu doonayo inuu indhaha ka dadbo caalamka in uu xilka ka qaado oo uu muujiyo in uu aargoosi siyaasadeed uu ku sameeyey. Balse golaha wasiirada kulankooda ayaa la filayaa maalmaha soo aadan inay si deg dega u qaadaan tillaabooyin ku aadan ergeyga gaarka ah sii shaqeyntiisa iyo sidoo kale xilka qaadistiisa intaba. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa muujiyey in culays weyn uu ka jiro qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Wuxuu magacaabay guddi farsamo, guddigaas oo loogu magacdaray inay yihiin guddi farsamo, balse noqonaya guddiga xalka u raadinaya diidmada mucaaradka iyo in ay aqbalaan shirkaas oo magaalada Baydhabo ka furmaya 5ta bishan. 3 maalin oo kaliya ayaa harsan waqtigii loo madlanaa, waxaana mucaaradku ay diideen arrintaasi, iyadoo weliba taasi ay noqonayso in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu laba midkood doorto: inuu shirka joojiyo islamarkaana uu ku sugnaado Muqdishadiisa, iyo inuu shirka qabto iyadoo weliba mucaaradku ay ka maqan yihiin, islamarkaana go-aanadiisa iyo afkaartiisa ay si toosa ay u taageeraan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ay ku kaliyoobi doonaan shirka wadatashiga ee Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina, ciidan fara badan ayaa lasoo dhigay magaalada Muqdisho, kuwaas oo dadku ay ku warheleen iyagoo xiraya qaar ka mid a jidadka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa la aaminsan yahay in ay yihiin ciidamo si gaara u tababaran, kuwaas oo loogu talagalay inay ka howlgalaan qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Wadooyinka ayayna qaarkood xireen. Kadib waxaa la xaqiijiyey In ciidankan ay yihiin ciidamo loogu talagalay inay gacan adag ku qabtaan ammaanka magaalada Muqdisho waqti ku meel gaara oo aan la cayimin. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ayaa maanta waxay sameynayaan booqashooyin sida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, kuwaasoo booqanaya xarumo kala duwan oo ay leeyihiin dowladda iyo sidoo kale ciidamada, iyadoo weliba arrintaasi ay qeyb ka tahay qorshaha ciidan ee ka bilowday magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ayaa ku howlan daabulidda ciidamada kaga imaanaya Eritrea, kuwaas oo la geynayo furimaha hore ee dagaalka si ay uga qeyb qaataan howlgallada military. Gudaana daawadeyntaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawadaan ugu cusub tahay, subscribe saara channelka, follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Ceeldheere iyo Kabi ku tukaday oo gurmad iyo dhexdhexaadin u aaday xiisada dagaal ee ka taagan aagga magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Saadka iyo saanada oo gabaabsi ah ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogta la helayo. Dibadbaxyo abaabulan oo looga soo horjeedo rabshadaha iyo xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood.